Marka hore waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaynaa kulankan khayrka badan inuuna makaniyey oo aan maanta isugu nimid. Kulamo badanaa la isugu yimid, laakiin inta halkan aan fadhino, intaan usoo soconnay iyo inta aan joognaba, waxaa Ilaahay uu nagu siinayaa ajar aada u fara badan, waayo waxaan ka shaqaynayno ayaa adduun iyo aakhira isku jira ah. Tartankan aadaan ugu faraxsanahay, waana jecelahay inuu sii socdo inta aan joogo, uu sii socon doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Culimada ka soo shaqaysay waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, wax aada u wanaagsanaa ka shaqayseen. Laakiin hal waxaan rabaa inaan bal si kale u dhigo. Kutubka Qur-aanka waa xafidsannahay, laakiin macnaha inta badan lama yaqaano. Macallimiinta marka waxaan ku talinayaa qaabka aan wax u dhigno waxoogaa yalbar dib in loo fiiriyo, oo ardayga inta suuradeed ee uu yaqaano inuu macnahoodu garan karo. Marka macnaha la yaqaano waxaa ka imaanaya habdhaqan. Diintu waa dastuur dhammaystiran oo dhinac walba leh. Kutubka Qur'aanka Ilaahay bani aadamka nebiyada markii la soo gaaray Nebi Moxamed, nebiyo dambe lama soo dirin, waayo adduunyadu inay kaligeed iswadi karto marka kutubka Qur-aanka lasoo raaciyey Allah subxaanahu wa tacaala go'aamiyey. Marka telefonada aada haysataan manuala lasoo raaciyey, marka wax yar kaa xumaadaan manualkaad ka fiirinaysaa. Adduunyada manualkeeda waa kutubka Qur-aanka. Wax kasta oo aada u baahan tahay kutubka Qur-aankaad ka helaysaa. Inta kalen waxaa kaloo iyadana cajiiba, maalinba maalinta ka dambaysa ayaa waxaa lasii ogaanayaa wax Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay 1400 oo sano ka hor. Dadka ugu badan hadda galbeedka ee muslima waa dadka philosopherska la yidhahdee falsafadda barta. Awalna kuwa ugu fogay ahaayeen. Dadka falsafadda barta su-aalay isweydiiyaan. Su-aal kasta markay isweydiiyaan oo ay meel kasta ka raadiyaan, ugu dambeynta kutubka Qur-aankay ka soo helayaan. 1965-tii aan u malaynaya, 67-dii, in la ogaaday bani aadamka marka ay uurka hooyada galaan ilaa ay dhashaan processka ama wado habraaca ay maraan. Ilaahayna 1400 sano ka hor: ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين، صدق الله العلي العظيم. Waxay kutusaysaa marka Qur-aanka inaan u baahannahay horta inaan tadaburno oo aanu si loo baro ilmaheenna tafaasiirta. Weliba tafaasiirta taqliidiga keliya maaha, waa in la baraa tafaasiirta casriga ah oo ay fahmi karaan Qur-aanku inuu ka jawaabayo su-aalo maanta adduunyada jira. Kutubka Qur-aanka wuxuu ka jawaabayaa su-aal kasta oo aad u baahatid. Waa inaad kala soo bixi kartid, waa inaad adiga kala soo bixi kartid, waa in culimmadu ay ka soo bixiso. Wax kasta oo jira jawaaba kutubka Qur-aanka looga helaya. Aayad kastoo Qur-aanka haddaad goonideeda u fiirisid, waxay kuu sheegaysaa wax aad u weyn, aad u qiimo badan. Marka waxaan rabaa culimada in ay bedelaan ama ku daraan, haddaan hal mar la bedeli karin, in ilmaha la baro tafaasiirta inta suuradeeda uu yaqaano. Hadduu juscamo yaqaano, waa inuu tafsiirka juscamo yaqaano. Tafsiirka juscamahana ugu dhib badan haddaad fiirisaan dadka Qur-aanka yaqaana. In ilmaha la baro tafaasiirta ayaan ku talinayaa. Waxaan wax ka bedeli doonaa, isku dayi doonaa hadday ii suura gasho, in dugsiyadeenna qaabka ay u dhisan yihiin wax laga bedelo. Waa dhab, iskuullada lacagaan ku bixinaa maadiga lagu barto, laakiin dugsiyada inta badan laguma bixiyo. Marka waxaan isku dayi doonaa baro dugsiyada inaan dib u fiirino. Meelo waxay ku yaalliin dhibaataysan, caafimaadkooda lagama fekero, koronto iyo biyo iskaba dhaaf. Marka waxaan ka isku dayi doonaa inaan baraarujino ugu yaraan in dugsiyada qaabkan hadda ay noo yihiin inaan wax ka bedelno. Haddaan u imaado xifdiga Qur-aanka, waa sharaf aad u weyn, qof walibana ma helo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa bixiya, laakiin dadaalkaa lagu bixiyaa. Ilaahay waa caadil, cadaaladuna kama dhalato mid tartamay iyo mid aan tartamin. Naxariis waa halkeeda, in loo simo kama dhalato. Jannada maxaa la yidhi? Hala shaqaysta. Ilaahay dhammaantiin waana wada jannayn kara, laakiin hala shaqaystaa la yidhi. Marka si cadaaladda loo sugo, haddaad ogtihiin, haddaydan ogeyn, Xildhibaan Xaadoole waa xaafid, weliba subac dhowr waay. Waxaan idin leeyahay culimada, ardayda, waxaa iigu daran waxay tahay ardayda tafaasiirta ha la baro. Tartanka waa noo furan yahay. Sidii dadaalkii hore aada u samayseen ha loo sameeyo. Dunida meeshaanu gaari karno, adduunyada waana lagu ixtiraama. Magaalo kasta, magaalooyin aada u badan oo Yurubaan tega, magaalo kasta ama masaajid kasta qof Soomaaliya waxaa ka dujiya salaada taraawiix, waayo iyagu kutubka korka kama yaqaanaan, inay kutub ka akhriyaan ay rabaan. Laakiin qofka cunuga Soomaaliga ah, alxamdulilah, Ingiriiskoo kale markaad fiirisid, waa meelaha ugu cajiibta badan. Masaajid aysan Soomaali ka dujin waa yaryahay. Minnesota iyo Maraykanka oo dhan hadda waa sidaas, Toronto waa sidaas. Marka Qur'aanka aadaan ugu dadaalnaa, laakiin habdhaqankiisa iyo tafaasiirta ayaan baraarujinayaa in lagu dadaalo. Haddaad afar suuradood taqaano, afarta suuradood marti maanta looma aha. YouTube-kay ku wada jiraan, meel walbaad ka helaysaa. Afarta aayadood ee aad taqaano, faataxada aad ku dukanayso, xataa dad badanaan macnaheeda aqoonina iska xafidsan. Marka bal horta tafaasiirta ha la fiiriyo, ha la barto. Waxaan leeyahay tartanka waa inoo furan yahay. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa intii ka soo shaqaysay, weliba waaxdeenna arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada, dhammaan waalidiinta, ardayda. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Tartankana waa inoo furan yahay.